Qayladhaantu waa jirtaayo, waxay muujinaysaa saasaanta colaadda iyo in ay colaadda lasii horinayo dadka deegaanka Waqdariya oo ah aagagii hore ee shalay dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaasna ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii meelaha kala duwan kasoo duulay.
Odayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Waqdariya oo waqooyiga ee degmada Ceerigaabo ku beegan. Waxaa shalay halkaas ka dhacay dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaanu haddaba ka weydiin doonaa islamarkaana nooga warrami doona weriye Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi oo ayaamahanba halkaa ku sugnaa. Siciid, soo dhawow. Shalay waad ku sugnayd dagaalka halkaa ka dhacay, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Hore werigay waa dhowahay. Dee deegaankaasi shalay toole dagaallo kala duwan baa ka dhacay. Caawa waxaan joognaa Waqdariya oo ah aagagii hore ee shalay dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaasna ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii meelaha kala duwan kasoo duulay. Halkan aynu iminka warbixinta kasoo gudbinayno waa Waqdariya, gaar ahaana aagagii shalay dagaalada ay ka dhaceen. Deegaanku maanta waa nabadgelyo, wax dagaalaa kama dhicin. Waxaana xusid mudan in dhinacyada kala duwan ay gurmeedyo kala duwan ay halka keeneen.
Waay, waxaan ku sugannahay Waqdariya saad sheegtay. Ayaamahanba waxaa ka jiray dagaallo iska horimaada. Bal maxaad dagaalada ka sheegi kartaa shalay halkaa ka dhacay aad bulshada na daawanaysa aad u sheegi kartaa?
Dagaalada shalay halkaas ka dhacay dee waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa marka la eego muddada dagaaladu ay socdeen. Ilaa xalay ayuu dagaaladu gaadheen. Waxaa la oran karaa dagaaladii deegaanka ka dhacay waa kuwii ugu muddada dheeraa marka la eego xilliga la dagaalamayo.
Waay, xalay toole meelo badan baa waxaa la arkayay gurmado ka soo socda, waxaan la arkayay qayladhaan. Bal taayada ka war.
Qayladhaantu waa jirtaayo, waxay muujinaysaa saasaanta colaadda iyo in ay colaadda lasii horinayo dadka deegaanka oo iyagu deegaankan siiskooda isku difaacaya markii lagu soo weeraray xoolahoodii iyo deegaankoodii. Ayaa waxaa dhacday in dad gurmado kala duwan oo ka yimi Laascaanood, Burtinle, maxaanku idhaahdayey, Bari ilaa iyo Ceeldaahir ay qayladhaanka qayb ka ahaayeen, dagaaladana qayb ka ahaayeen, iyagoo qaar ka mid a saraakiil Puntland ka tirsan, kuwa Laascaanood ka yimi ay deegaanka yimaadeen, kuwaasoo colaadda hurinteeda qayb ka ah, fidnada deegaankana iyagu ka shaqaynaya. Waxaana ku jira gacmo shisheeyo. Waxaa muuqata in colaadani ay colaaddii hore ka saldheer tahay marka la eego sida ay wax u socdaan.
Way, baraha bulshada ilaa xalay tole waxaa ku jiray in siyaabo kala duwan loo fasiray oo barbagando badan ku jiray. Cidda meesha ku dagaalantay bal noo faahfaahay.
Waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka oo waxa weeyaan xoolo dhaqatadooda difaacaya kadib markii lasoo weeraray iyagoo geel waraabinaya, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo waxa weeyaan maleeshiyada gaadiid dagaal oo hubsaaran yahay wata iyo ciidamo kale oo gurmad dheeraada uga yimid deegaano ka tirsan, maxaan ku dhahdayey, deegaanadan iminka Somaliland dee lagaga siyaasadeed baan.
Ugu dambeyn Waaye, ugu dambeyn bal jawiga maanta ama ilaa maanta Waqdariya bal noo faahfaahay ugu dambeyn.
Innagaa dee Waqdariya caawa joogna, weliba aagagii hore lagu dagaalamay. Dee dadkii deegaanka oo kuwa gaadiidkoodii aynu iminka arkayno waxay diyaar u yihiin in ay mar kale sii difaacaan deegaanka, dadkii dadkana ay difaacaan. Inaguna wixii wariyaal baynu nahayo, caawa xaaladda halkay maraysa waynu aragnaa, dadkana waa u soo gudbin doonaa halkay wax marayaan.